Waxaan ka hadlaynaa tiirarka qubayska. Furuudul ghusli, qubayska tiirarkiisu ithnaani, laba wey. Anniyatu, niyo wey kan koobaad. Qubayska waa inuu niyeysto ruuxu, intuusa qubaysan waa inuu qubayska niyeystaa. Wa tacmiimu lbadani, jirkii inuu kala gaarsiiye wey, bilmaai, biyihii. Qofkaasi jirka dhan biyaha inuu kala gaarsiiye wey. Marka muhiim waxa ah macnaha masaladan aan si fiican u cadayno. Marka koobaad, maalanba markii qubayska waajibka laga qubaysanayo oo qubayska waajibka ahaye, waxaa fiican qofku hadduu suuliga galo inuu iska dhaqdhaqo wixii oo ku yaalo wasaqda ramanidii waxaasoo dhan inuu iska nadiifiyo. Hadduu saxarooday kaadii uu astajoodo, markaas uu iska hubiyo kabacdi, waxaa fiican inuu dhaqo labadii maxal isagoo niyeysanaya qubays waajiba, inuu labadii meelood oo xibnoodoo taranka, tii taranka iyo tii saxarada, inuu mayro niyada kabacdiya sunno ah. Fiican, saasa fiican. Hadduu marka rabo markuu mayro kabacdi, masale oo halkaas daqiiqa iyo leera ku jirta, laakiin taas dhib badan aadi mayne. Markuu labadaas xibnood mayro, waxaa sunno ah inuu inta kaca markaas u weysaysto, weyse sax oo dhamaystiran weysaysto sida fadliga badan. Lugahana waa dib dhigi karaa. Markaas kabacdi uu lugaha oo u weysaysto kabacdi uu qubaysanayaa, biyihii isku shubaya. Niyadiina hadda hore u soo niyeystay. Haddii aysan dhicin inuu inta niyeysto maxaladaas mayray oo uu iska soo astajooday, marka uu biyaha u istaago waa inuu si saxa hadda u niyeystaa ee jirka dhanna mayraa, labadii meeloodna gooni u taarget gareeya oo u mayraa, maadaama niyada uusan marka hore niyeysan. Marka markaas uu jirka dhan niyeysanayo, aa la rabaa jirka o dhan biyuhu inay kala gaaraan niyada kabacdi, meel kasta maca labada meeloodoo hoose oo xataa waxa weye ninku markuu qofku markuu jiiranayo saxarada dabada inta soo baxda waa inuu mayraa. Gabadhii haddii ay fariisato kadankodsato, xibinkeeda inta banaanka imaan karto waa inay mayrta iyana. Marka waa inuu meel kasta kala gaarsiiya biyihii, gaar ahaan tinta iyo gabadhu inay furfurto waajib miya mase ma? Xadiis badana kusoo arooray nabigu caleyhi salaatu wasalaam, xadiid ha furfurina waa laga wariyey, mid furfurna waa laga wariyey. Waxaa laakiin culummadu ku sharxeen haddii biyuhu ay gaarayaan tinta ayadoon furfurin, biyaha iyadoon furfurinay mayraysaa. Haddii laakiin ay biyuhu aysan gaarayn kulligood, waa inay furfurta, maxaa yeelay tin kasta hoosteeda janaaba ku jirta. Laba xadiis oo saxiixaana kusoo kala aroortay.